Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay saaki Al-Shabaab kala wareegeen deegaanadii ugu badnaa oo ku yaal dhinaca waqooyi magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgalladii ugu dambeeyay waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Howlgalladan inta ay socdeen ayay waxay gaareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo intooda badan ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa baadi goobaya goobaha lagu sheegayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaa sidoo kale caawinaya diyaaradaha dagaalka. Dadka ku nool inta u dhaxaysa Maxaas iyo Matabaan ayaa sheegay in maalin walba ay arkayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku socda joog hoose, kuwaas oo mararka qaar duqeymo ku fulinaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi lagu arko. Howlgalka waxaa shalay ku biiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxeeye. Xildhibaanadan ayaa gaaray deegaanka Hees oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo dhaweeyay xildhibaanada gaaray deegaanka Hees oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka saareen, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka xildhibaanada. Xildhibaanada oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku dhiirigeliyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana intaa ku darin garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Xildhibaanadan ayaa maalintii labaad waxay ku sugan yihiin deegaanka Hees oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, degmada Matabaan waxaa maanta ku sugan sidoo kale safar kasii ah xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo gaari doona tuulooyinkii dhawaan Al-Shabaab ay gubeen. Guddigaas uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana ay soo qiimeyn doonaan khasaaraha shacabka guryahooda gaaray. Guddigan oo shalay ka degay degmada Guriceel ayaa xalay waxay ku hoydeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kulan la qaateen maamulka degmada iyo shacabka ku nool degmadaasi. Safar dhinaca dhulka ayaa lagu wadaa inay maanta kusoo maraan deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah deegaanada Qabno, Beergadiid, Coomaad iyo deegaanka Hees oo ay degan yihiin ciidamada ugu badan ee hadda howlgallada qaybta ka ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku guuleystay howlgalkan socday labada bilood inay isku furaan degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo isku jira wax ka yar 90 kiiloomitir, kuwaas oo deegaanada qaarkood ay horey ugu sugneen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekey waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalkan uusan sinaba u istaagi doonin. Intaasi kadib dadka deegaanku waxay noo sheegeen in Al-Shabaab ay qarxiyeen ceel biyood ku yaala deegaanka Teedaan, isla markaana saacado kadib Al-Shabaab deegaankaasi ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Waxaa hadda muuqanaysa in Al-Shabaab deegaano yar oo faraku-tiris ay ku hareen, waxaana hadda isku furan degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo gobolkan Hiiraan ka wada tirsan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, wararka inaga soo gaaraya waxay ku waramayaan in halkaas uu ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Haddii aynu eegno qaraxa, waxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago, waxaana uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Sabiid iyo sidoo kale Cabdow oo hoostaga ah degmada markaasi la Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan waxa uu qabsaday mootada laba lugaaleyda ah ee Fekonta loo yaqaano. Waxaa ku dhintay wadihii mootada oo ahaa shacab, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo mootada saarnaa. Goobjooge ku sugan goobta uu qaraxan ka dhacay waxa uu sheegay in qaraxa kadib goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo halkaa ka qaaday meydka qofka shacabka ah iyo sidoo kale dhaawaca askariga, iyaga oo geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddo saacad ah hakad geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada u dhexeysa ciidamada waa deegaanka Sabiid iyo sidoo kale Cabdibidile oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, walow markii dambe dib loo furay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale qaraxyo miino waxaa lagu eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya wadada xiriirisa deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Cabdow oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli laamaha ammaanka ayaanan markaasi arrintaasi ka hadlin. Markan Somaliland haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland waxay odayaasha dhaqanka kala hadashay Dhibaatooyinka dhanka siyaasadda ah ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay aadka uga taagnaa deegaanada maamulkaasi Somaliland uu ka arrimiyo. Aynu eegna ee dhegeystayaal, kulankan waxaa dalbaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu la qaatay madax dhaqameedka Somaliland. Waxa uu kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul ee magaalada Hargeysa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in ujeedka ugu weyn oo kulankan ay ahayd wada shaqeynta ee markaasi arrimaha nabadgelyada iyo sidii dhinac loogaga soo wada jeesan lahaa cid kasta waxyeelinaysa nabadda Somaliland. Wasiirka ayaa madaxweynaha waa madax dhaqameedyada waxa uu la wadaagay dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyadii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ah maalinimadii Khamiista, taasoo dhibaato lagu geystay ciidamada booliiska ee ilaalinaya nabadgelyada, iyaga oo jirtay in dadkii banaanbaxa dhigaya qaarkood la rasaaseeyey. Madax dhaqameedka ayaa dhinacooda sheegay sida ay markaasi diiradda u saareen in wasaaradda arrimaha gudaha lagala shaqeeyo nabadda deegaanada maamulkaasi Somaliland uu hadda ku naaloonayo. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka kooban ee Hiiraanweyn daawadayaal maanta ugu waaweynaa dibadda. Haddii aan markana eegno qodobka ugu xiisaha badan ee xilligan taagan, waxa uu yahay waxaa khasaare kala duwan laga soo warinayaa toogasho ka dhacday magaalada Qudus. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay dabli hubeysan ka geysteen deegaano kala duwan oo magaalada Qudus ah, sida laga soo xigtay saraakiisha Israa'iiliyiinta ah. Dableydan ayaa rasaas waxay ku furtay bas iyo sidoo kale goob baabuurta la dhigto oo ku taala meel u dhow deegaanka taariikhiga ah ee la yiraahdo Xaa'idul Buraaq abaare ee markaasi 1 saac iyo sidoo kale 24 daqiiqo waqtiga Israa'iil, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka. Booliiska Israa'iil ayaa ku raad jooga raggii hubeysnaa ee weerarkaasi ka dambeeyay. Afhayeen u hadlay booliiskan waxa uu sheegay inay markaasi dhacdadaasi baaritaan kala duwan ku hayaan. Warkii koobnaa ee Hiiraanweyn daawadayaal maanta waa inaga intaa. Warkan kiisa xiga dibtan kaga kulmi doona mar kale. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhawow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444 xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,